Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Maanta sheekadeena ama qisadeena waxay ku saabsan tahay Sucaad iyo Faaruuq. Haye waaye, haddeertaana u sheegaa Amiiro. Adiga dabaalkaasoo usii socday gabadhii u sheegay: "Fiiri, aroosku inaan soo dedejinaa. Naagteydii way ogolaatay, weliba waxay ogoshahay inaan gurigaas la degno." Yah, adiga dabaal maa tahay? Macquul ma ahan. Sidee yacni? Anigoo maanta ninkayguma ogolaadeen naag kale. Adiga wax ma fahmaysid, meesha waxbaa ku jiro. Fiiri, wax ku jira ma lahan. Gabadhaas gabar wanaagsan waaye, laakiin mar kastaba aniga waa ogaa walaashadaa soo dirdiraysay. May, may, macquul maaha. Aniga shakiyaa iiga jiro, weliba shaki aad u weyn. Laakiin maxaan sameeyaahe? Aniga waa ku jeclaha adiga, waxaa rabtidna waa sameynaa. Fiiri, shakiga iska dhaaf, aniga igu kalsoonaaw. Okay, waxaa rabti waa sameynaa. Aniga muhiimadda waa in adiga ku helaa, meelna kula deganaadaa. Laakiin mar kastaba waxaa ogaataa ani kuma niyadsami inaan naagtaas guriga la dego. Guriga anigaa iska laha, ayada ma laha, soo ma ogid? Waa ogahay, laakiin aan waxaan rab inaan furto oo gurigaas ka bixido, ani aan dego oo gurigaas amiirad ani aan ka noqdo. Laakiin maxaan sameeyaahe? Anigaa aqaan. Hadda waa la degaa, qof fiican ha iska dhiga, kabacdina anaa kala wareegaya. Haa, saasaan kaa rabaa. Adi qof fiican iska dhig, saaxiib la noqo, kabacdina gurigaas adigaan kugu wareejinaa, adigaa iskale. Laakiin haddeertaan waa inaad yeeshaa. Okay, haye, dhib malaha. Arooskeenna waa goorma? Sidii ku heshiiyeen in guriga lala dejiyo. Dhanka kale waxay bilaabeen qolkii aroosadii arooska inay u hagaajiyaan ay qurux uga dhigaan. Arooskii aroosadiina way imaadeen. Aad ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana loo sheegay qolkooda inuu diyaar yahay, waana loo hambaliyeeyey. Isagoo aad u faraxsan ayuu u mahad celiyey, laakiin Amiiro kuma faraxsanayn. Waxay la yaaban tahay labadan gabdhood isla dhashay ee faraxsan. Markii dambene qolkoodii ay galeen. Amran iyo walaasheedna way ka daba alalaaseen: "Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulow ka yeel." Sidii ku aqal galeen. Waxaa lagu soo dhoweeyey qol aad u qurux badan. Amiirane waxay ka yaabtay quruxda qolka iyo alaabta qaaliga ah oo taallo. Markii ay isku hambalyeeyeen labadooda kadib, ay rabeen inay jiiftaan, maxaa ku dhacay? Dhanka kale Sucaad iyo walaasheed halkan ayay ku jiraan, ayagana shirqool kale ayaa u qorshaysan. Adiga saacad kadib waxaad arkay labadoodii qolka ka soo ordaaya oo jiifala. Adiga sug bes. Wallaahi waa sugi la'ahay labadoodoo kale ordaaya oo qolkii jiifala, laakiin waa sugaa. May, waa sugaynaa, adiga sug, wax sahlaa ma jirto. Uf, maxaa waaye? Maxaa waaye urkaan? Bismillaahi, maxaa dhacay? Maxaa waaye guriga neef maa ku baktiye? Ur keliya waaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa waaye guriga wax kasoo uraayo? Soo baxaan raadinay bal. Maxay tahay waxaan? Wallaahi ma aqaani ani. Labadan gabdhood oo walaalaha waa ka shakasana. Weligay guri saan u uraayo ma arkin. Guriga maxay kusoo biyeen? Akiid waxay kusoo biyeen laasim inaan ogaano waay. Maxay kusoo bilahaayeen? Waxay kusoo biyeen ma lahan. Ee kaala raadinay ani adiga intaa hadli lahayd oo dad islaam ay eedey lahayd. Wallaahi dheh, adiga markasta saas u difaac. Waxaan waxay usoo biyeen sheeko kalaa ka dambayda, laakiin adiga wax ma fahmaysid. Fiiri, qaale, buuq uma baahnine. Kaala sariirtaan aan jiidna oo fiirinay iyo daaha gadaashiisii. Waxaan maxaa dhac? Dooli miyaa meelaha ku dhintay? Soo baxaan fiirinay. Meel kastay wax ka raadiyeen, sariirta hoostiisii, doolaabkii, meel kasta way ka waayeen. Markii ay waayeen ayuu yidhi: "Bismillah, guriga maxaa ka qaldan?" Isla markiina bannaanka u baxay. Ayadoo ka daba cararaysane way ka daba baxday. Fadhigay fadhiisteen. Amiire ayaa tiri: "Gurigaan waxbaa ku jira, naagahaana waxbay noo suubiyeen. Fiiri, wax jira ma lahan. Gurigaan anigaa iska leh, qol kastaan jiifa jiray, gurigana saan uma uri jirin. Ma aqaan wax qaldan. Bismillah, maxaa idinku dhacay arooskii aroosadda? Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Aa qolkiinii bal isweydiiye adinka, qolka maxaa ku suubideen? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?" Markii dambena waxay u sheegeen inuu guriga wax ka uraayo. Isla markii qolkii la soo galeen, wixii uraayay la raadiyeen, waana ay waayeen. Bismillaahi, aa wax uraaya sheegaysiin? Annaga wax maba noo uraaye. Yaah, adinka wax midana uraayo? Maxaa qaldan? Bismillaahi, laa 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 laa, urka ma laga seexan karo. Wax ur badan waaye, wax ur badanaa meesha ku jiro. Aba adi wax ma ku uraayo? Maya, aniga waxba ii ur maayaan. Maxaa idinku dhacay? Idinka ma xanuunsan tihiin? Bismillah, boorsooyinka aa wadateen ma fiirideen in wax ku jirin kale? Fiiri, yaa ula jeedaa macnaha? Aniga laa boorso guriga ka watee, macnaha boorsadii maa urayso? Afkaaga idagu u yaal. Maya, maya, saas ulama jeedo walaashay, laakiin ninkayga u yaqaanaa gurigayga nadiif waaye, waana guri aad u caraf badan. Haa, waa runteed, gurigeeda waa nadiif, mar kastana waa nadiif, laakiin ma aqaan wallaahi. Hadeertaana dhib ma lahan, shaydaanka iska naara. Hadeertaan waxaa ku shubaynaa barafuun iyo waa dhulkaa ku tirtiraynaa, insha Allah waa ficnaana, inkastoo annaga waxba noo uraynin. Qolkii ayaa barafuun iyo macatar iyo wax ku buubuufiyeen, wayna u hagaajiyeen, wayna ka tageen. Laakiin ninkaani naagta waxay rumaysan yihiin labadaani inaysan waxba usoo ureynin. Waa waxay ayaga ka jiifa waayeen qof kale u ureynin. Markii dambe gurigii xoogaa wuu soo roonaaday markii wax lagu buubuufiyey, wayna kasoo tageen. Labadoodii oo halkaa ku sheekaysanaya oo waxa dhanba ka dambeeya ayaa yidhi: "Haddana sug." Hal saac ka bacdi ayagoo kale ordaaya ayaa arkee. Markii ay jiifo rabeen haddana Maxaa ku dhacay? Haddana way jiifo waayeen. Urkii wuu soo laba kacleeyey. Markaan waxay go'aansadeen inay fadhiga jiiftaan. Fadhigay usoo baxeen. Sucaad iyo walaasheeda ku sheekaysanaya fadhiga ayaa tiri, "Maxaa qaldan? Weli urkii miyaa idin daba taagan? Ka waran qolalka kale, qol ka mid ah haddii aad seexataan?" Axsan, saasaa noo fiican. Qolkan aniga waa ka shakisanahay, idinkaan idinkaga shakisana, aniga qof kale uguma shakisani. Okay, dhib ma lahan. Adiga waxaa arti ka shaki. Hadda qolalka kale ee haray, qolka artiin ka doorta, alaabtaana halkaasaa idin geynaa. Axsan, saasaa noo fiican anagaba. Qolkay rabeen ayay doorteen, alaabtoodiina waa loo soo dharay. Markii ay qolkii degeen oo wixii dhan loo suubiyey, haddana maxaa ku dhacay? Uf, alla kanaaba ka daranba qolkii kale. Bismillaah, maxaa waaye maanta aniga? Maxaa waaye caawa seexa laahay? Qolkii hore ur, kan ur. Maxay tahay urkaana daba taagan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa waysaan? Wallaahi ma aqaan. Aniga gurigan waa ka shakisanahay, weliba aadaan u cabsanaa. Labadan gabdhoodna waa ka cabsanaa. Maxaa waay urkaan? Wallaahi ma aqaan. Aniga haddeeray cabsi igu beerante. Qolkii labaadaan maraynaa oo uraayo. Caawa jiifna lama qorin. Markii dambe haddana way soo baxeen. Sucaad ayaa tiri, "Anaga waxba noo uri maayee, bal ilmahaaga weydii." Ilmihiyaa qolka loo soo geliy. Ilmihii markii la weydiiyey, waxay dhaheen wax uraayo ma lahan. Wuu la yaabay. Ilmihii waxba u uri maayaan, labadii qofoodoo kalena waxba u uri maayaan, labadooda keliyaha ayay ureen. Markaa waxay go'aansadeen fadhiga inay jiiftaan. Waa qolkii labaad ay marayaan oo uraayo. Labadoodii fadhiga ayay iska jiifteen. Waaguna halkaas ayuu ugu baryay. Bismillah, maxaa meesha jiifaan? Faaruuq, Faaruuq, kac! Faaruuq, bismillah, maxaa idinku dhacaa qolkiini? Faaruuq, kac! Maxaa idinku dhaca? Maxaa la dhahaa? Qolkii uraa ka seexa weyne, waa ka soo baxne. Naga raali noqda, ceebay nagu tahay in halkaa noogu imaadaan aniga xaaskeyga. Maya, dhib ma lahan, laakiin adinka mucjisada idin daba taagan maxay tahay? Aniga waxaa go'aansaday gurigan inaan gado oo guri kale bannaan ka gato. Yah, gurigaan aan gada ah, sababaa u gadee mii sheegi kartaa? Ayagoo ka sheekaysanaya guriga gadidda ayaa soo kacday Amiira. "Guriga haddii aad gadaysid, aniga iga gad. Sababtay tahay anigaa u baahan." Haa, waa runteed, ka gad, ayadaa urka ku noolaan kartee. Qofaan waxba u uraynin way ku noolaan kartaa gurigaan. Feeri, qof kale haddaa gurigaan rabti inaad ka gadid, wuxuu ku weydiinaa ceebta aad uga tagtay. Haddii aad tiraa gurigaana wuu soo uraa, qof wax kaa gadanaayo ma lahan. Haa, waa runteed, qof kaa gadanaayo ma lahan, lacag yarna waa lagaa siinaa. Fiiri, aniga iga gad ama xaaskaaga ka gad, lacag intaa rabtidna waa ku siinaynaa. Weliba waxaa ku helay lacag aad raqiis u ah, sababta taa gurigan ceeb ayaa ka jiro. Ceebta ka jira maxay tahay? Gurigan qaali waaye, qaaliyaan ku rabaa. Macquul maa inaan raqiis ku gado. Fiiri, laasim raqiis iiga gad, anigaa ku siinayo $30,000. 30,000 ka badan maba ku helaysid, sababta taa gurigaan uraayo qof kaa gadanaysa ma lahan. Aniga waxaa ku dhilaha isdhaafsii meelahaas guriga aan ka gadano. Ayadana soo maaha, haddee rabta gurigaan uraayo ka gad, intay rabtana ka qaado. Wallah aniga ra'yi ugu fiicnaay waaye, sababtee taa haddaad tiraa dadaan ka gadaa, lacag yaraa lagaa siina, 20,000, 25,000, 15,000. Haa, waa run, anigaa kuu ogol oo ilmahayga aabahood aad tahay, qarash badanna iga gala. Sidee kula taa? Gurigii waa laga gatay. Markii wixii oo dhan ay soo dhammaadeen, Sucaadna ee gurigii lagu qoray oo ayadu ay leedahay ayay tiri, "Dhegayso, gurigaan anigaa iskale, waxaan rabaa si deg dega inaad iga baxdaan." Yah, si deg dega ah? Sabab yacni guriga haddaa adi leedahay, haddaa ani leedahay, isku mid waayo. Maxaa qaldan? Fiiri, guriga anigaa iskale, waxa yaalla anaa iskale. Haddeertaanne waxaan rabaa inaa ifurtid oo saddexdeeda imaqashiidid. Waxaa tahay nin dabaala oo qaa'in ah. Ma waxaad mooday inaan kugu rabo naagaa aroostay oo weliba guriga soo deg aan ku iri? Hee, khiyaano may ahayd? See kuu furaa? Waa runteed, fur. Adima waxaa rumaysatay soo deg markii lagu yidhi inay run ahayd? Qorshaan kaa lahayn waana kaa fulinay ee gabadha ii fur. Waa run yaa Faaruu, fur, anigaa kuu jooga. Maxaa ku falay? Masanaagta waa jeceshahay, saddexdaadaa qabtaa. Waa ku furay, bartiiu ku furay Faaruu oo naagtiisii dabada ka riixayso. Markii dambene waa ay guureen, guri ayay degeen. Faaruu oo gurigii alaabtii dhigaayo ayaa ku soo aaday inuu daahii rakibo. Daahii markuu rakibo ayuu ka uriyey wax ur badan oo weliba aan loo adkeysan karin, urkii oo ka jiifan waayey oo gurigaas yaallay. Markii dambe ayay soo dejiyeen. Markii ay soo dejiyeen, waaba daahaba urka dhan daaha ayuu ka socdaa. Markaas ayay tiri gabadhii, "Waxaad soo qabataa birta daaha." Birti daaha markay soo qabteen, waxay ku arkeen malaay baktiyey iyo hilib. Allah, gurigaas waxa ka uraayey waxaanay ahayd. Soo ani kuma dhihin waxaas waa waxay ugu talagaleen, sababay gurigaas nooga soo baxshaanay rabeen. Adigana waxay dhaheen Sucaad waa masaakiin, wax ma samaynayso, waa kanaa ka xaxaabi. Gurigiina lacag raqiisahay nooga gateen, wayna naga soo bixiyeen, naagtiina way iska kaafurtay. Wallaahi wayna qiyaameen. Inta xanaaqay ayuu isku dayay inuu u taga gabadhii Sucaad ahayd. Maxaase ku dhacay? Sidii usii ordayay ayay guriga imaatay. Haye, maxaa soo doonteen? Maxaa rabtiin? Maxaa soo doonteen? Maxaa la dhahaa? Guriga sababta nooga bixiseen waa ognahay, urkana meesha ka imaaday haddeeraa ogaanay. Qaa'iniinaad tihiin. Wallaahi hadda maa ogaateen?
Maxaa ogaadeen? Ii sheega. Fiiri, Allah noo kaalmeeyo. Wax ma fahmaysiin? Allah noo kaalmeeyo. Gurigana nooga baxa. Gurigaan idinka baa iska leh. Waxaa tihiin dadaa edab iyo akhlaaq lahayn. Guryahaas lama inta soo istaagtiin aadana qaylinaysiin. Wallahi waa ka shalaynaysiin. Fiiri, shalay shalay wax la yidhahda ma jiro. Intaa boolis idin wicin gurigaan ma ka bixi kartiin. Orda wada naagtaadan surta midida leh aysan ahayn tii dheereeda idinka raacayso. Waxaa dhanna waa ugu talagalay. Haddii aa caddeyn haysatiinne la imaada, waxba ha ii naxariisanina. Waa ogaa doontaa Sucaad. Waxaa kuu malaynaya qof masaakiina, laakiin ma tiid masaakiin. Fiiri, Sucaad iyo anigaba isku mid aan ahnay. Anigaana ka dambeeyey waxaasoo dhan. Maxaa qaadi kartaa? Gurigii waa kaa qaadanay, waa kaala wareegnay, magaceeda ku qoran yahay, ayadaa iska leh. Adigana sidii dabaalkii ayaan kaaga bixinay. Adiga waxaa rumaysatay markaan ku dhahnay kaale imaw naagtaada kula noolaatee, ayaa adiga iyo ayadaba isoo daba kacdeen. Labadiinna mid xitaa aqli ku jira malahan. Qof idin celisa ma qabtiin. Waaya, waa ka shalaynaysiin, waa ka shalaynaysiin. Wejiyadiina siduu iskugu egyahay le curay xanaaqsanaa u egtihiin. Ordaha ma soo qubaysan miya adinka? Maxaa wax idinka soo uraaya? Ordaha guriga iga baxa. Waxaa tiin waxaa akhlaaq lahayn. Ilmahaygane dib dambe uma arki doontid. Naagtaasaa ku anfacdo. Mac salaama. Sucaad sidaas ayay gurigii ku heshay kulana wareegtay. Gurigii ay ka cabsanaysay in laga bixiyo oo naag kale laga siiyo. Naag adag iga dheh. Sheekadeennii halkaas ayay ku dhammaatay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.